Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u daafray barnaamijka aagga ka caagan cashuuraha ee magaalada Berbera. Munaasabadii daafurkana madaxweynaha waxaa kala qayb galay guddoomiyaasha guurtida wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashi Maxamed Faarax, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka soo maray, xubno ka mid a golaha wasiirada, mayrada Hargeysa iyo Berbera, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, gudoomiyaha baanka dhexe, taliyaasha ciidamada militariga, booliska, badda iyo asluubta, madaxda sare ee DP World, ganacsato, salaadiin, aqoon-yahan iyo madsharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashruucan aagga cashuuraha ka caagan, isagoo hoosta ka xariiqay inay aaggaasi mustaqbalka ka shaqaygeli doonaan 1200 oo qof oo Somalilander ah. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku nuxnuxsatay siday muhiimka u tahay in dalka maalgashi ballaadhan lagu sameeyo, iyadoo aaggan cashuuraha ka caaganna uu dalka usoo kordhin doono buu yidhi sidai ay ugu soo dhiiran lahaayeen ganacsatada kala duwan ee dalalka dunida.
Himiladeennu waxa weeye aanu mashruucan ka leedahay dekeddan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hab weyn. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla haddaynu Somaliland nahay. Si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric, oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh oo Somaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeenna aynu u tacliimino iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isugu tagno si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya, oo aynaa noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqaynayo ee loo yeedhiyo. Ayaanu u baahanay inaan isku tagno lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekedda iyo hawsheedaba ku filan, oo dhowaan soo degi doona oo la dhigi doono dekedda Berbera. Waxaan kaloo u baahan nahay inaan soo jiidanno maalgashayaal xoog leh, ka bilaawno kuweenna lacagta haya ee Somaliland inay ku dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan, kuwa caalamiga ah ee adduunka daafihiisa oo dhan, gaar ahaan kuwa aynu jaarka nahay, dowladaha aynu jaarka nahay, inaynu soo jiidanno inay dalka maalgashadaan. Sidee baynu taa ku helaynaa? Marka hore waxaynu ku helaynaa Somaliland oo midaysan dhammaanteed, oo qof waliba iska xil saaro inuu yahay mas-uul arrintaa fulinaya, hadday aqoon tahay, hadday dabeecad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday la xidhiirka dadka tahay, inaynu noqonno dad u diyaarsan, u bisil, u soo diyaargaroobay inay caalamka la shaqeeyaan. Saddex, wuxuu dalkeenu leeyahay oonu ku kaabi karnaa kobacaa dhaqaale dalxiiska. Dad badan oo inaga mid ah waxay dareen taban ka muujiyaan markay maqlaan ereyga dalxiiska. Dalxiisku waa dhaqaale xoog leh oo maanta adduunka ka jira, waxaana lagu helaa waxyaalo badan. Dad waxay ku helaan taariikhda awiyaashood kaga tagaan dhulka, sida Masar oo kale faraacinada loo daawado, sida Turkiga oo kale malaayiin iyo malaayiin doolar bay ka helaan dhaxalka awiyaashood waxay dhiseen. Xoogga saaraynaa haddaynu saasoo dhan u helno, intaasoo dhan markaynu helno dhallinyaradeena iyo aqoonteeda, inaynu samayno iskuullo degdega oo xirfadayaal ah oo arrimaha aynu soo sheegno fara badan oo shaqooyin kala nooc nooc ah oo iminka aynaan aqoon, qaarna aanaynaan u carbisnayn oo dhaqan ahaan aynu necebnahay, inaan u tababarano.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi si rasmiya loogu kala seexday heshiiska ku taxalluqa mashruucaasi aagga cashuuraha ka caagan.
Iyadoo dhinaca Somalilandna ay qalinka ku duugeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.